45% soomani innagu.
Somali country is one. Somali nation is one.
Waa boqol yuhuudiye rag baa biirinayo.
Israa'iilna maantay u galeen.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadda idin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Waxa Soomaaliya ka dhacay mudaaharaadyo aad iyo aad iyo aad u xoog badan, mudaaharaadyo lagu taageerayo midnimada dalka Soomaaliya. Waxa su'aalo badani ka yimaadeen oo la isweydiiyey: Abuukar Baalle xaggee ka soo baxay? War lejankani muxuu ahaa? Xaggee ka yimi? Warbixin baa idinka haya. Soomaalidu inta isku sii jeeday oo ishaysatay, Sacuudiga iyo Imaaraadka waa ka dhex tafantay. Xaaladdu waxay maraysaa 48 saac gudahood kaga bax, haddii kale nash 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 baa xigta. Boorkuuna ka kariyey. Sacuudigu waaba soo jeestayba, caadiba maaha. Wuxuu taagan yahay caalamul islaami annagaa hormuud u ahayn, ma haddaa keentay annagoo nool inaa Imaaradu nagu kor socotid oo wadanadii Soomaalida muslimiinta ahaa jaqaaq kaga siisid? Waaba la yaabayba dowladda Soomaaliya. Sacuudigu wuxuu noqday dowladihii ugu horreeyey ee markii la yiri Soomaaliya, Israa'iil ay tiri Somaliland waxaan u aqoonsanay, ma garanaysaa, dowlad madax bannaan baan u aqoonsanay. Markay yidhaahdeen, dowladihii ugu horreeyey oo soo booday buu noqday. Haatan Yeman qaraarkii Sacuudigu qaatay, dowladdii ugu horreysay oo qalinka ku duugtay waxay noqotay Soomaaliya. Waa taageersannahay, waa cajaa'ib cajaa'ib. Siyaasaddu waa saxan saxan ku saansaanku. Laakiin waxaa isweydiiyey, Xasanow, intaa waa oran kartaaye, onigu dalka iiga bax ma oran wey? Hadalkii waagii Farmaajo yidhi oo ilaa iyo meel kasta laisla gaaray oo dalka laga saaray ma oran kartid adiga? Ciyaalkii baa, or ciyaalkii baa degan. Nin Farmaajahaas Ohio ciyaalkiisu degan yihiin, habaarqabaha ah, laakiin isaga ciyaalkiisa degan ma oran karo. Intaasi waa kaftan. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa waxa ka dhacay mudaaharaadyo waaweyn oo innaba aan caadi ahayn ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka sida Laascaanood oo kale. Khalqiga ka soo galay waaba yaabay aniga. Kaalay, tuulooyinka miyaa dadkan laga keenay mise magaalada Laascaanood kumanaankaasi waa joogaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii way soo laabteen oo dee meeshii maamul baa ka dhashay oo waa la isugu yimi, caasimad bay noqotay. Si kale odhan mayehe, magaaladii Laascaanood ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxaa idinka sheekeynaya maahe, waxaa dad khalq makhluuq Ilaahay oo dabaaldegaya oo ma garanaysaa midnimada Soomaaliyan taageersannahay lihi caadi maaha, faragelinta shisheeyana diidaya. Halkan iyaduna waa magaalada Cadaado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriceel, Guriceel, Guriceel aan idhaahdo, waxa weeye meeshaani Guriceel makhluuq Ilaahay baa iyadana isu soo baxay, khalqu khalqullaahi si aan caadi ahayn baa iyadana looga dabaaldegay oo dadkii waad arkaysaa. Muqdishona lama oran karo waxaan mudaaharaad, lama oran karo ciid baa dhaqaaqday. Iyada malaayiin baa ku nool, waana wax la og yahay dadka intaa tira la eg inay kasoo baxaan. Soomaalidu maanta waxay muujisay shucuurtooda, waxaan ka ahayn Puntland. Puntland waa cajaa'ib, magaraysa, uurjiif uurka hooyadii ku gowracan, waa saas, uurjiif uurka hooyadii ku gowracan. Fikirka uu qabo madaxweynaha Puntland, dadkii waxay noqdeen uurjiif uurka hooyadii ku gowracan. Hal magaalo oo laga bannaan baxay ma jiro, hal meel oo laga bannaan baxay ma jiro, laakiin iyo Jubbalandba labadaba shib waa aaminsan yihiin. Laakiin anigu waxaan sugayaa sida Sacuudiga Ilaahay farajka ugaga dhigay Yaman maanta. Yaman labaa loo kala qaybiyey, dhinac Xuutiyiin baa haysta, dhinac dowladda Yaman baa haysata oo caalamku aqoonsan yahay, dhinacna waxaa haysta qolada uu Imaaraadku taageero. Ilaahay maantu faraj wuxuu uga soo dhigay Sacuudigu wuxuu la heshiiyey bahalkii nimankii maxay ahayd Iiraan iyo Xuutigii iyo wixii dawaatay. Iiraan markay heshiiyeen kadibna Xuutigii heshiis bay wada dhigteen, waa heshiiyeen. Dhinacana waa kan hal dowlad oo caadi ah inay ka soo baxdo bay 100% u badan tahay haddii arrintan uu hadda Sacuudiga ku guuleysto, haddaan dagaal ka dhicin. Waxaynu marka hore tilmaamaynaa intaynan tan Imaaraadka iyo aana idin tusin Sacuudiga iyo duqaymaha dhacay, oo Sacuudigu dee wuu karbaashay, nig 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 buu kaga siiyey bax. Haddana 7 saac baa u dhiman saacaddaana hadda idinla hadlayo, 7 saac baa u dhiman, oo weliba 8-dii saac baa qaybi ka tagtay. Duqaynta wuxuu u geystay maanta 48 saac buu yidhi kaga baxa laba markab alaabtaa. Bal waa idin tusayaaye. Marka koowaad ninkan Abukar Baallaa waa lala yaabay. Ninkan horta wuxuu ahaa nin dowladdii Soomaaliya u soo shaqeeyey, weliba in badan ahaa xoghaye wasiir, ilaa laba jeer soo noqday, weliba wasaaradda qorsheynta oo aad uga shaqeeyey. Ilaa laba jeer baa dowladdii Soomaaliya waxay u dirtay in uu noqdo jaamacad oo uu jaamacad soo dhameeyo. Soomaaliya awalba waxbarashada ku dhameeyey, macad ku dhigtay, laakiin Maraykanka oo kale 4 sano buu jaamacad ka dhiganayay, labadiisii sano oo horena waa loo tixgeliyey. Wuu soo noqday, in yar buu shaqeeyey, haddana dowladda Soomaaliya dib u dirtay ilaa burburkii dhacay. Muddo dhowr iyo toban sano ah buu wuxuu la shaqaynayay hay-adaha caalamiga ah iyo la shaqaynaya wadano badan buu ka soo shaqeeyey. Ninkan Qaramada Midoobay waa ka shaqayn jiray, laakiin ugu dambeyn xilligii Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha noqday buu la hadlay oo yidhi, "Niyow, ii imow." Ohio ka soo kaxeeyey, halkaasuu ugu yimi, xafiiskiisu kala shaqeeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha. Markii dambe xataa markuu Farmaajo meesha ka tegey dowladdii Xasan, wuxuu la shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha noocaasuu la shaqeeyey, kamuu dhex bixin. Laakiin shaqadii dib wuxuu si toosa ugu soo laabtay xilligii Farmaajo 2017-kii uu soo noqday. Wuxuu joogay, ma garanaysaa, madaxtooyada ilaa iyo wuxuu agaasime ahaa ilaa iyo dhowr bilood. Kadibna waxaa loo dhiibay booskan hadda uu hayo. Madaxweyne Xasan inta saa u fiirshay, isaga iyo ninka kale aan u malaynay Rooble la yidhahdo, inta saa u fiiriyey wuxuu yidhi, "War labadaa nin meeshu dadkii kale oo dhan wixii Farmaajo la shaqeeyey waa la safeeyey 99%, laakiin inta saa Xasan u fiirshay buu wuxuu yidhi, war ninkan waa nin hawlkar ah." Farahu uga qaaday. Barnaamijyo badanna waa kii galay. Haatanna Israa'iil oo labada dhagood haysata waatay xalay carartay, jiq ay isii diisay. Ninku horta waa nin noocaasa. Intaa haddaan ka gudbo oo aan Abuukar uga gudbo, Abuukar Baale, halkan waxaad ku aragtaan waa duqayntii, waa bartay duqeeyeen, waa bartii ay duqaysay diyaaraddii oo labada muuqaal waa bartii ay duqeeyeen Sacuudigu. Horta waxaa u dhexeeya, awal way wada socdeen, way wada galeen, laakiin kala mowqif bay ahaayeen sida la sheegay, isku mowqif kuma gelin. Nimankan Sacuudiga waxay ka baqaayeen maadaama goboladan Najraan iyo ilaa iyo dee Khamiis Mashaad iyo isku darba goboladan oo dhan maadaama ay Shiico degan yihiin, nimankan Xuutiyiinta ah oo buurahan ilaa iyo Alqahar iyo dhinaca Sacda marka laga yimaado ay halkaa xuduudkaas oo dhan ay yihiin, dee sida Xuutiyiinta oo kale ay yihiin niman Shiico ah. Sacuudigu halkaas wuxuu ka dareemay ifafaale in nimankaa la hubaynayo, arrin noocaasa, Badawiyiinta halkaa degan. Sidaa daraaddeed buu dagaalka xagga uga qayb galay, isaga iyo Imaaraadka way wada galeen waka. Laakiin waxay noqdeen Xuutiyiintu niman laga reyn waayey, niman laga adkaan waayey. Laakiin Sacuudigu xuduudkiisii iyo wixiisii iyo isdhexgalkii iyo nidaamkaa oo dhan waa xirtay, bannaan buu ka marsaday, waxba waa usoo gudbi waayeen. Iyagiina markii dambe heshiis bay kala qaateen, faraha naga qaada, idinkuna faraha naga qaada. Xuutiga waa kala badbaadeen. Kadib Xuutiga waxa awood ku leh oo.
Oo 90% dee, 99%, 100% waxa iska leh Iiraan. Iiraan bay heshiiyeen Xuutiyiintiisaas, macnahu waaba heshiiyeenba. Yaman Sacuudigu in badan buu wuxuu arkayay, waxa la isku haystaa waa awoodda gobolka. Wax badan buu wuxuu arkayay Imaaraadka oo galay Libiya. Libiya laba maamul bay noqotay. Wuxuu galay Suudaan, Suudaan laba maamul baa laka kala dhigay. Weliba markii hore labada nin oo magaranaysa hadda is haysta labaduba way wada socdeen, laakiin mar dambay kala jabeen. Si kasta ha ahaatee, Yaman saasoo kale qolo wuxuu ka dhex dhistay sida RSF-ka Yaman ka jirtoo kale, BSF-ta Soomaaliya ka jirtoo kale, group uu isagu taageero oo hub siiyo oo magaraysa buu ka samaystay. Hubkaana arkaysaanoo hadda madaafiicda la dhacayo waa garanaysaan, waa hubkiisii. Sidaa daraaddeed wax badan baa laga fuliyey, wax badan bay kala qaybin baa jirtay. Marka kala qaybintii Imaaraadka, Sacuudigu wuxuu is yiri meeshaan awooddan kugu soo korortay haddaadan hadda ka safayn Yaman waxba hagaagi mayaan. Dhinaca Soomaaliya waa tan hadda muranku ka socdo. Sacuudigu waa baraarugay. Marka wuxuu u fikiray Soomaaliyana waxa wax ka wadaa waa isla iyaga, xagga waa ka wadaan, xagga waa ka wadaan, macquul maaha. Waa kacay. Marka dagaal wuxuu galay markii hore maalmahan oo dhan wuxuu soo waday hadallo hanjabaad, waxbuu soo waday, waxba waa qaadan waaye, Imaaraadka wax ku qaadan waaye. Laakiin markaan waxay noqotay saaka labadii markab oo ciidamadii uu lahaa Sacuudigu oo ilaalada ahaa iyo kuwii Yamanta wuu soo gudbay. Laakiin waxa warbixinta sheegay oo cilaaqaadka u jiray oo yidhi dalkayaga nooga bax, Yamaniyiintii la aqoonsanaa oo dowladda ahaa, nooga baxa dalkayaga. Sacuudiguna ciidamadiisii iyo wixiisii iyo isaguna waa ku raacay, ka baxa buu yidhi. Ilaa awalba qorshuhu wuxuu ahaa Sacuudiga kuwani waa lagu awrkacsanayay, balse haddii dhinac laga eego in laga saaro dantaa ku jirta, because Sacuudigu wuxuu rabaa in Yamani dowlad noqoto iyadu iskeed u madax bannaan. Inta hadda dhoobdhooban oo dhisanba isagaa gacantiisa ku sameeyey, mana rabo inay kala daadsanaato, sababtoo ah kala daadsanaanteedu mushkiladda ugu weyn isagay ku tahay oo waa xuduudkiisii dhibaatay ku haysaa. Sidaa daraaddeed waa kan laba markab oo indhala'aana baa soo dhaafay, dhey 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 waa qabadsiiyey. Labadii markab wixii ay dhigeen oo dhan waa u dhammaatay, digadu ka dhigay. Saacadihiina 8 saac wax ka yar baa haray. Haddii uu bixi waayo dagaal laba dhinac oo dhinac Sacuudigu wado, dhinacna Yamaniyiintu ay wado, Yamaniyiintuna niman dee baryo baryo iyo kaftan iyo asxaan baa lagu soo galay maahaane, niman layska soo geli kara maaha. Iyaga laftigooda waa niman dhib badan. Qaarka uu wato waa laba beelood oo Meheriyiinta iyo Xadramiyiinta. Xadramiyiintu Sacuudigana waa kuwa degan, labada ugu badan, ugu hantida badan, ugu dhaqaalaha badan weeye. Waana qaab qabiil bay u dhisan yihiin. Diyaar waxay u yihiin naga bax bay yidhahdeen, wax dan ah kuguma haysana, waxba nooga bax. Waa isla dowladda hadalkeeda iyaguna ku hadleen. Hadduu ka bixi waayo waxa ka dhici doonta lama aragi, lama maqal, laakiin 90% waxay u badan tahay iyadoon waxba dhiig kale ku daadan, waxba dhicin inuu baxo. Wixii kasoo kordhana waa idinla socodsiin doona. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanti warsan iyo wanaagsan.